Maanta oo ay taariikhda bishu tahay 20-ka bisha Juun, waxaa xarunta maamulka gobolka Togdheer si rasmiya loogu dhaariyey 13-ka mudane ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Kalfadhigana waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi lagu dhaariyey 13-ka mudane ee golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay kalfadhiga mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana kalfadhigaasi lagu doortay maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka, waxaana maayir loo doortay Cabdirasaaq Ibraahim Heero, halka maayir ku-xigeenna loo doortay Mukhtaar Baaryare. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waa golihii labaad ee isqanciya ee debadda ku soo heshiiya oo majority ku doorta labada maayarka iyo maayar ku-xigeenka, maayar Cabdirasaaq iyo Mukhtaar. Waxaa maanta ogsoonaataan inaa xisbiyadii ka wareegteen, aad maanta xil qaran aad u wareegteen. Anigoo la wada hadlaaya xildhibaanada xisbiyada ka soo kala baxay oo dhan, Kulmiye, UCID iyo Wadani.
Burcoy, gobonimaad samayseen. Burcoy, waxaan Ilaahay ka baryaa sanadka cusub iyo doorashada cusub inay inoogu dhalato midnimo, inay inoogu dhalato horumar, inaynu nimadaa isgarab taagno. Raggaa ha lala shaqeeyo. Xukuumaddu waxba kaa garan maysaan filayaayoo dee rag reer Burcaa nasiib wanaagga dee salla calee barasaabkiina waa Burco, xogeeye waa Burco.
Maayarkiiyo maayar ku-xigeen kula dardaarmaya, waxaanu magaalada aynu ka saaraynaa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo reerreerkaynu ka saaraynaa. Waxaynu u saaraynaa midnimada iyo horumarka iyo wada shaqaynta. Mana jirto Burco laba daanoodii ee waa isku daan qura baan leenahay.
Waxayn maanta halkan lagu soo gunaanaday oo inoo dhammaaday xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco 5ta sannadood soo socda. Maanta waxay ku ansaxday, hore u ansaxday, maanta halkanaa lagu dhaariyey. Alxamdulilah, maanta 13-ka xubnoodna waa golihii deegaanka ee rasmiga ee degmada Burco. Marka labaad, waxaa maanta halkan iyadana lagu doorto, Ilaahay mahadiiya, oo si wanaagsan oo hufan ay u wada doorteen 13-ka xildhibaanba meeyarkii Cabdirasaaq iyo meeyar ku-xigeenkii Mukhtaar. Labadaasay iyagana doorteen, iyagana waa baarigana waa soo dhaweynana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa guul labaad. Sidaan maalintii horeba sheegay, 13-kan xildhibaan ee golaha deegaanka qadar Ilaahay bay ku yimaadeen, Ilaahay baana doortay. Waa u baarigana, waa u ducaynayna, waana soo dhaweynana, hambalyaanu leenahay.
Doortay ee ummaddoodii dooratay oo si ikhtiyaariya loo doortay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay iminkana idinkoo isku duuban, sidaa iskugu duuban tihiin inaad gobolka Togdheer sidaa iskugu duuban tihiin, annaga nabadgelyaa noogu jirtaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Xubnihiina 13-ka ah laga bilaabo maantoo dhaaritaankaa ku dhacday, waxaa ka tirsantihiin horta xukuumaddaa ka tirsantihiin, waxaa ka tirsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsantihiin. Ma aha maalintii aad ku jirteen kaambeynka ee afka xisbiga ku hadlayseen, ma aha maalintii ay tollaayadu jirtay. Maanta waxaa ka tirsantihiin dowladdii dhexe, waxaa ka sii tirsantihiin wasaaraddii arrimaha gudaha. Yaan laydi colaysiinin, idinkii wasaaradda ka tirsanayseen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay idinla shaqayso, idina waa inay diyaargarowdaan inala shaqaysaan. Waxaanu diyaar u nahay, anigoo afkii xukuumadda maanta halkan ku hadlaya, inaanu idin soo dhoweyno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.